Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidamo shisheeye oo la keeno gobolka Bariga Dhexe ay sii holcin doonto xiisadda taagan. Xasan Ruuxaani ayaa hadalkan sheegay maalin kadib markii hoggaanka ciidankiisu ay ku dhawaaqeen in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho cid kasta oo isku dayda inay weerar ku qaado Iiraan ama soo farageliso arrimaha gudaha ee waddankaas, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Ruuxaani oo maanta ka hadlayey xus loo qabtay dagaalka ay Iiraan la gashay Ciraaq sannadkii 1980-kii ayaa xusay in ciidamada shisheeye ee gobolka jooga ay dhibaato u horseedeen dadka, isla markaana xasilooni darro ka abuureen meelo badan. Master Ruuxaani ayaa intaa ku daray in dowladdiisu ay Qaramada Midoobay ka horjeedin doonto qorshe nabadeed oo lagu daminayo xiisadda taagan. Bentagoonka Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ciidamo dheeraad ah ay u dirayaan Sacuudiga si ay u ilaaliyaan. Ciidamada Ameerikaanka ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ka gacan siin doona ilaalinta hawada kadib weerarro dhaawac lixaad la soo gaarsiiyey ceelasha saliidda Sacuudiga oo kooxda Xuutiyiintu ay ka dambeeyeen, balse Maraykanka iyo Sacuudiguba ay Iiraan ku eedeeyeen. Muranka Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo jiitamayey tan iyo markii uu maamulka Trump ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ay la gashay quwadaha caalamka sannadkii 2015-kii. Hadallada xanafta leh ee labada dhinac iyo hanjabaadaha militari ayaa sii hurinaya xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka oo xulafadiisa gobolka wata. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.